Jannada haddii ay ku taalo 7 sano korkeeda, xaggee is leedahay naarta ayadana ay ku taalaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba su'aalood. Ma ogtahay toddobadan su'aalood inaad barato inay kugu tahay khasab ama waajib? May kugu waajibi maayo, laakiin haddii aad barato toddobadan su'aalood, adduun iyo aakhiraba kuma khasaari doontid. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad nala dhamaysato oo daqiiqadaa yar ah, waa khasab inaa wax uun naga faa'iido. Nala joog, waa muuqaalkan, waa muuqaalkan. Haddaba inoo bilaabo toddobadana su'aalood iyo su'aashan koowaad. Su'aasha koowaad: waa maxay Acraaf? Saa wada ognahay badankeen, Acraaf waa mid ka mid ah suuradaha Ilaahay uu Qur'aankiisa ugu sheegay oo Suuratul Acraaf. Acraaf waa derbi aad u weyn, xoog badan, aad u dheer. Waxaan ku yaalaa jannada iyo naarta inta udhexeyso. Derbigaas aadka weyn oo saas u xoog badan dushiis ayaa waxay saareen asxaab ama qoom lagu magacaabo Asxaabul Acraaf. Asxaabtaas xaggan waxay ka eegi doonaan dadka ahlu jannaha ah, yacni nimcooyinka iyo barwaaqada iyo raaxada ay ku jiraan. Sidoo kale dhinaca kalena waxay ka eegi doonaan ahlu naarka rafaadka iyo ciqaabta iyo cadaabta ay ku jiraan. Qoomkaas xagga culamo ahaan way isku khilaafsan yihiin qoomkaas xaggee yihiin ama xaggee aadaan. Ugu dambeyn rabbigooda ayaa u fasixi doona inay kamid noqdaan ahlu jannaha. Qoomkaas oo lagu magacaabo Asxaabul Acraaf waa qoom xumaantooda iyo samaantooda ama wanaagooda ay isku mid noqdeen. Su'aasha labaad: xaggee ay naga jirtaa jannada ama xaggee ay ku taalaa jannada? Badankeen markii la weydiiyo su'aalo noocan oo kale ah ama su'aal yani Ilaahay tan jira ama tan jooga, dadka qaar laga yaaba inay uga jawaabaan Ilaahay meel kasta ayuu joogaa. Subxaana Allah walciyaadu billah. Ilaahay meel kasta wuxuu ku joogaa cilmigiisa, laakiin daatadiisa waa fowqa alcarsh. Haddii aad ku tilmaamto Ilaahay meel kasta ayuu joogaa, waxay noqon kartaa inay dhinacyada ama geesaha kale. Ilahay muxuu muslim, Ilahay wuxuu joogaa fowqa alcarsh. Sidoo kale jannada xaggee ay ku taalaa? Jannada waxay ku taalaa toddobada samo korkeeda. Sidoo kaleeto markii adduunka doonka ama maalinta qiyaamaha oo dhacayo, adduunka iyo wixii ku jiro iyo samada dhan markii la lalaabayo, jannada kuma jirto waxyaabaha la lalaabi oo jannada waxaas banaanka ay ka tahay. Jannada waxaa saqaf u noqon doono Carshuraxmaan. Sidoo kale xaggee ayay ku taalaa naarta? Haddii aad ka mid tahay dadka yani intelligenceka oo saaxiibka ama caqliga saaxiibka ah, su'aashan su'aasha ku horeysa oo jannada ahayd, xaggee ayay ku taalaa jannada? Haddii ay ku taalo 7 sano korkeeda, xaggee is leedahay naarta ayadana ay ku taalaa? Haddii aad garatay, aad baad fudud tahay. Naarta waxay ku taalaa todobada dhul hoosteeda, ayadoo lagu magacaabo Sijiin. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay todobadaas dhul iyo todobada sama inay tahay Allahu alladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna. Waxaa daliil u ah xadiiskaa laga wariyay Ibn Mascuud, asigoo leh: aljannatu fi samaa'i saabicati alculya wannaaru fi lardi saabicati asuflaa. Kadib wuxuu raaciyay aayadan oo ah: kalaa ina kitaab alabraari lafii ciliyiin, kalaa ina kitaab lafii sijiin. Sidoo kale sijiin waa maxay? Sijiin waa kitaab lagu qoro dadka aadka u xunxun oo dembiyada waaweyn geysta. Dadka camalka wanaagsan camalkooda kor ayaa loo qaadaa, dadka xumaanta ama camalooda wanaagsan oo yani oo xun yihiin hoos ayaa loo dhigaa oo madaxeed muu dhaafsan jiro. Su'aasha afraad: qiyaasta halka maalin ee qiyaamaha intee la eg tahay? Qiyaasta halka maalin ee qiyaamaha waxay la eg tahay 50,000 oo sannadood, ayadoo Ilahay Qur'aankiisa noogu sheegay: tacruju almalaa'ikatu waruux ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, yani 50,000 oo sano. Cabdullahi ibn Cabaas, Allah kana noqdasiin, waxaa laga weriyey inuu dhahay maalinta qiyaamaha waxaa la tegi doonaa 50 goobood oo kala duwan ama 50 meelood, halkii goobna waxaa la taagnaan doonaa 50,000 oo sano. Su'aashiina shanaad: waa maxay Sidratul Muntaha? Cinda sidrati lmuntaha cinda jannati lmawa. Sidratul Muntaha waa geed aad u weyn, calaminkiisa iyo xididadiisana ay ku yaalaan samada toddobaad. Waxaa la sheegaa halka calan inay la eg tahay dhegta maroodiga. Su'aasha lixaad: maxay yihiin gabdhaha ku dhex nool jannada ee lagu magacaabo xuurulcayn? Gabdhahan ku dhex nool jannada waa gabdho oo Ilaahay ku dhex abuuray jannada. Insi maaha, bini aadam maaha, xitaa malaa'ig maaha, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhex abuuray jannada. Waxaa la sheegaa hal gabar oo ka mid ah xuurulcayntaas haddii ay imaato dibadda ama banaanka cusub ama adduunka la keeni lahay, adduunkuna inuu noqon lahay iftiin ama yacni qurux. Haddaba su'aasheena toddobaad waa middaa cagsigeeda. Haddii lagu sheegay xuurulcayn ama gabar ama lagu sheegay jannada, haddaba anaka kama marni oo waa maxay wiilasha lagu sheegay jannada? Waa wiilal dhalinyaro ah oo u adeegayaan ahlu jannaha ku jira jannada. Sidoo kale adinkuna ma ahan jinni, insi iyo xitaa malaa'ig ma ah. Waxaa Ilaahay wuxuu u abuuray sida xuurulcaynta oo u abuuray oo kale ayuu u abuuray, iyaguna waxaa lagu dhex abuuray yacni jannada. Ayadoo Ilaahay uu ku sheegay Qur'aankiisa, Ilaahay oo dhahay: wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Yacni dhalinyaradaas ama wiilashaas ku nool ahlu jannaha ah ee jannada ku dhex nool waa sida lu'li oo kaleeto. Waa sida daawashada muuqaalkan. Haddii aad inta nala soo gaartay, waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidi doontid toddobadan su'aaleed. Haddii aad toddobadan su'aaleed wax ka dheeraada ay nulada dhanka hoose commentiga, annagana waxaan kasoo samayn doonaa muuqaal. Haddii aadan hore u maqlin toddobadanne, waxay ku noqon doontaa inaad ka faa'iiday. Waa inoo muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo game.